Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo laashin Sawda. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa qisada Xaatim. Xaatim qisadiisa markii aan dhegeysanayay waxaan soo xasuustay xikmad carbeed oo markasta ay carabtu yidhaahdaan, xikmadaasoo la sheego in gobay laga soo dhex qaado, nin gobaya ah oo gobi jiray, gobaygiisa yani kelimad ku jirtay oo laga soo qaaday ay tahay. Kelimadaasoo ah: "Tajri riyaaxu bimaa laa tashtahi sufun." Dabayluhu waxay u socdaan dhinac ayna maraakiibtu doonayn. Dabayluhu mar walba waxay ka yimaadaan ama ay u socdaan maraakiibta badda ku jirtee socota dhinac aanay rabin oo aanay rabi lahayn. Noloshu marka waa sidaas oo kale. Waxbaad qorshaysanaysaa, waxbaad dejisanaysaa, kaarta iyo qorshe iyo hadaf iyo adduunyaad iska jeexanaysaa. Dhinacii adigu marka aad u socotay iyo qorshahaagii iyo wixii aad maaganayd ee damacsanayd wax 100% dee cagsi ku ah, haddaba waa 100% dhinac kale bay noloshii kula aadaysaa. Dee waa qadarta Ilaahay.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Koonkan aynu ku noolnahay dee Ilaahay baa le, Ilaahay baa maamula. Waxaan inagu qorshaysano iyo qadarka Ilaahayna mar walba waxaa dhacaya uun qadarka Ilaahay. Sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan buuna mar walba Ilaahay wax inoogu qorsheeya. Sheekadeena intaynaan u gudagelin, asxaabta qaaliga, maanta hal codsi baan idinka wataayo idinka, maxaa la dhihi jiray, hal codsi baan idin soo bandhiganayaa, idin soo gudbinayaa, ma garateen? Waxaa jirta gabadh Soomaaliyeed oo YouTube iskale. YouTube-keeda hadda 200,000 buu ku dhici rabaa, 200,000 buu yacni uu hiigsanaya inuu ku dhaco. Gabadhaas gabdhahay dhiirigelisaa. Waxa keliya qabatay YouTube-ka u furatay ee ka shaqaysa waa sidii ay u dhiirigelin lahayd uun gabdhaha. Dadka daawada ee barnaamijyadeeda sida tooska ugu xidhan baan anigu kamid ahay. Gabdho fara badan oo ku xidhan baan garanaya, gabdho fara badan oo gabadhaa dhiirigelinteedu noloshooda 80% darajadee anaa garanaya, shakhsiyan aan u garanayo baa jira, ay iska bedeshay yani iyada markii ay ku xidhmeen, ay dhegaysteen barnaamijyadeeda. Gabadhaasi marka gabdhaha unbay la talisaa oo dhiirigelisaa, hadday noqoto hawsha guriga sidii loo qaban lahaa, hooyooyinka, gabdhaha dhalinyarada, hadday noqoto gabadhu inay wax barato, in farsamada la barto, in yacni gabadhu ay isqurxiso nafteeda iyo iyadu dee nafteeda inay waqti geliso. Isqurxiso inta wax wejiga la marmarsado maaha, dee meelaha lasoo wareego kama hadlayo. Inaad adigu naftaada waqti gelisid, cunto fiican cuntid, hurdo kugu filan seexatid, miisaan badan hadduu ku saaran yahay iska dhintid, yacni qof naftiisa ka fikiraya aad noqotid. Almuhim, gabadha channelkeeda halkan aan idiin soo saaraya, Xamdi Home Decor baa la yidhahdaa. Qaar badan oo idinka mida way garanayaan gabadhaas la yidhahda Xamdi. Marka waxay doonaysaa 200,000 inaynu ku tuurno insha Allah. Inagii baaba waayada sida diinkii gurguranayo 700,000 dhaafila, biidn Illah waynu dhaafi doonaa. Laakiin si kastaba ha noqotee, tiimkaygii quruxda badnaa ee meeshii loo galo 25-ka daqiiqa kaga soo bixi jirayow, waxaan idinka doonayaa insha Allah channelka inaad gashaan kana muuqataan insha Allah idinkoo tiim Sawda ah. Qaybta commentigana waxaan jeclahay inaan soo dhigo linkiga oon weliba pin ku qabto, si qof walba halkaa uu uga arko channelka inaad search garaysaan ee waxaas ayadaan ugu qasbanaanin. Intaasi kadib, asxaabta qaaliga qiimaha badan, hordhacdaas ka raali noqda. Waxaan inoo bilaabayaa sheekadeenii Xaatim. 2001-dii bay sheekadiis waxay soo bilaabanaysaa 2011-kii. 2011-kii dalalka Carabta waa kii ka dhacay wixii la dhihi jiray gugii Carabta. Waa kuwii wadamada Carabta oo dhan mudaharaadyo ay ka dhaceen. Dee dalka Tunis bay kasoo bilaabmeen. Dalal badan marka mudaharaadyadaas way raaceen oo way ku burbureen, sida Yaman iyo Libiya iyo Suuriya. Dalkii mudaharaadyadu ay kasoo bilowdayna Tunisana waxoogaa wuu cayntay oo madaxweynihii baa markii ugu dambeysay dee shacabkiisa u turay oo madaxweyne waxoogaa yaro bini-aadantinimo ku dambayso ayuu noqday. Dalka Masar oo kale ma burburin, laakiin dhibaatooyin aad u waaweyn baa dalkaasi ka dhacay oo dad badan baa dhintay oo xasuuqya xataa ka dhacay, oo aad bay shacabka dalka Masar ay dhibaato usoo gaadhay gugaasi Carabta wixii ka dambeeyey. Ninkan la yidhahdo Xaatim marka gugii Carabta sheekadiisu soo bilaabanaysaa. Xaatim qoyskoodu waxay ka koobnaayeen shan qof: aabihii iyo hooyadii, Xaatim, walaalkii Shaadi oo ka weyn iyo walaalkii Baraa'a oo ka yar. Waxay ahaayeen saddex wiil oo walaalaa iyo aabahoodii hooyadood. Wiilashu arday bay ahaayeen, waxbay baranayeen. Wiilka la yidhahdo Baraa'a iyo wiilkan la yidhaahdo dhexda ku jiro, midka sheekada soo wariyay oo la yidhahdo Xaatim, wiilal waxay ahaayeen marka xilligaas dhalinyaraho jaamacad bilaabay oo bilowga yani ugu horeeya uu ku jiro ninka la yidhahdo Baraa'a oo qofka ugu yara. Xaatimna jaamacaddu ilaa sanadka saddexaad meelaha maray, halka Shaadi uu ahaa qof shaqeeya oo jaamacadda kasoo qalin jabiyey, aabuhuna wuu shaqayn jiray.
Guri iyagu ay leeyihiin bay deganaayeen, Xama magaalada la dhahdo bay ku noolaayeen. Wuxuu yiri dee guriga iyaga farxad, kalsooni, jacayl. Waxaanu ahayn reer family dee iska yaroo shan qof ka kooban, oon aad family weyn aanu ahayn oon badnayn, laakiin ah family isku kalsoon, isjecel, mar walba sheekaysta, kaftama, hal mar cuntada isla cuna, hal miis ku wada cunteeya. Aniga wuxuu aabahay iyo hooyaday iyo saddexdayda walaal dad waxaanu ahayn aad isu fahamsan. Waxa gabadhana wuxuu yidhina lamay dhalanba, saddexdaas wiil unbay aabahay iyo hooyadu dhaleen. Sheekadu siday u socotay, mudaharaadyadii baa bilowday. Marka Darcaa gobolka la idhaahdo halkaasay mudaharaadyadu kasoo bilaabmeen bilowgoodii ugu horreeyay. Markay halkaa kasoo bilaabmeen mudaharaadyada, dee qof walba markii hore wuxuu islahaa oo niyadda lagu hayay oo shacaba, mudaharaadkani waxaan markuu cabaar socdo waa la xalin doonaa, ama dowladda nidaamkeedan iyo sidan ay hadda u shaqaysa wax ka bedeli, ama madaxweynaha laga yaabaa inuu isbedelo, ama ma garanayo. Shacabka Suuriya madaxweynahaas iyo aabihiisii kasii horreeyeyba, yacni dee jabaruudnimadooda iyo adaygooda iyo munaafiqnimadooda iyo naxariis daradooda wayba ogaayeen. Ma garanayo waxay ugu fikireen intay mudaharaadaan mudaharaad dartii inuu madaxweynahan ku tago. Laga yaaba inay rabeen in wax la bedelo xataa, in madaxweynaha laftirkiisa in la bedelo inay rabeen baa dhici karta. Qof kasta marka wuxuu niyadda ku hayay waxbaa isbedeli doona, insha Allah, khayr khayr bay noqon doontaa umuurtu. Mudaharaadyadii siday u socdeen way weynaadeen. Mudaharaadayaasha in la laayaa la bilaabay marka, oo si toosa dee loo laayo. Mudaharaad markuu dhaco, dadka rasaas waxaa lagu ridaa ah caag iyo waxaa lagu buufiyaa waxyaabaha dadka sunta ka ilmeysiisay si loo kala eriyo. Mudaharaadayaashu aad bay usoo bateen, heer waxaa la gaadhay marka rasaas noolnool dee in dadkii mudaharaadii lala dhaco. Dadkii mudaharaadii markay arkeen marka inaan loo naxayn oon loo jixinjixaynin oo rasaas noolnool lala dhacay oo maalin walba intaasoo qof ay dhimanayso, mudaharaadyadii bay kasii dareen. Gobolladii kaloo dhan buu mudaharaadkii ku faafay, magaalooyin fara badan baa laga mudaharaaday. Mudaharaadayaashii qaar badan oo kamid ah jabhadaha meesha kasoo baxay, alaa kulli xaal way ishubeeyeen, hub bay qaateen si ciidankana ay ula dagaalamaan. Magaalooyin bayba qabsadeenba iyo gobollo dhan marka ay la wareegeen. Dagaalka dee markii uu muddo socday, sheekadu markay socotay waxay soo gaadhay marka wadankoo dhan ba mudaharaadyadii iyo dee dagaalkii uu ku faafay. Magaaladii Xaatim iyo Xama la odhanayay buu dagaalkii iyo mudaharaadyadii ay soo gaadheen. Dagaalkii mudaharaadyadii hadday soo gaadheen, ninkan la yidhaahdo Xaatim aabihii wuxuu lahaa dukaan. Wuxuu yidhi marka iyadoo la baqayo oo aada loo cabsanayo, jaamacadihii la xidhay oo iskuul uuna jirin, oo ganacsiyada laga yaabo qofku inuu dukaankiisa wax yar yar furo, marna xidho, marna yar furo, baa wuxuu yidhi marka waxaa lasoo fasaxay oo dadkii mudaharaadiina aad ay usii badanayaan, dowladduna intay xanaaqday wixii ciidan militaria joogay oo dhan wadanka, dee wax booliis kii loogu talagalay inay mudaharaadyada ka hortagaan iyo booliis iyo wax alaale wixii ciidan joogayba, wixii kayd ku jiray iyo wixii hubka sidayba, waxaa la isugu keenay magaalooyinka. Waxaa la rabaa dadka in la dilo oo la jir dilo oo la xidhxidho oo la cadaadiyo oo la caburiyo, oo dadka qasab waxaanay ku fikirayaan iyo mudaharaadyada yacni qasab in lagu baabi'iyo. Dadkiina markii lasii caburiyaba wayba kasii daraan, mudaharaadku wuu sii bataa, dad hubaysan baa soo baxay, dagaal baa meesha ka socda. Wuxuu yidhi ciidamo waxaa lasoo fasaxay malaha loogu talagalay dee wadanku markuu dagaal galo un in loo yeedho ciidamo loogu talagalay oo la yidhaahdo ciidamada kaydka, oo shacaba meelahooda iska jooga, marka kale markii loo baahday daruuri noqoto un loo yeedho oo kayd ah oo dee dad tababarana, laakiin markaan loo baahnayn iska meelahooda iska jooga iyagoo shacaba baa wuxuu yidhi loo yeeray, magaalooyinka lagu soo fasaxay ciidamada. Wuxuu yidhi xadkabaxa magaalooyinka lagu soo fasaxay magaaladayda ku jirtay buuri. Marka Xama ciidankii wuxuu yidhi magaalada imanayaan, meherad bay soo gelayaan furan, meel goob ganacsi oo furan, wax alaale waxay u baahdaan bay qaadanayaan. Haddaad lacag weydiiso soo maha, wuxuu yidhi intay ku garaacaan ay ku jajabiyaan bay ku xidheen, hadday rabaan qofku wayba tooganayaanba, bartaa dukaankiisa dhexdiisa ku tooganayaan. Waaba wuxuu yidhi ciidamo aad u malaysay in la yidhi wax alaale waxaad aragtaanba xalaal buu idin yahay. Gabdhaha way ku xadgudbayaan, wax alaale waxay rabaan bay sameynayaan, wixii maskaxdooda kusoo dhaca bay wuxuu yidhi samaynayaan. Xeryahoodii kasoo baxayaan, magaaladay soo gelayaan, qofkay dilayaan iyo kay jir dilayaan iyo kay kow ka siinayaan iyo gabadhay ku xadgudbayaan, gabdhay hadday doonaan kaxaysanayaan buu, xeryahooda ay la aadayaan, makhaayadahay imanayaan, cuntay cunayaan, say doonaan buu wuxuu yidhi ay u dhaqmayaan. Dad fara badan baa wuxuu yidhi dee waxaas u adkeysan waayey marka oo bilaabay inay tartiib tartiib intay u dhuuntaan, ay magaalada ka siibtaan, ay hub iyo wax raadsadaan, kooxaha dagaalamaya ay ku biiraan. Wuxuu yidhi marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah magaaladeedii waxaa ka dhacay buuri dagaal weyn baa ka dhacay, duqayn baa dhacday. Wuxuu yidhi maalinkii oo dhan waxaan joognay oon ku jirnay buuri guriga, aniga, walaalkay baraa'igay iga yaraa iyo hooyaday. Waxaa banaanka nagaga maqnaa buuri oo dukaanka ku maqnaa walaalkay Shaadi. Shaadigu waa ninka reerka ugu weyn oo ninkan la dhahdo Xaatim ee sheekada soo warinaya ka weyn, iyo aabbo. Maalinkii oo dhan wuxuu yidhi markay maqnaayeen saan ugu cabsanaynay, dagaaladii wuxuu way istaageen. Qarax weyn baa wuxuu yidhi dhacay xilli maqribkii oo kale ah. Qaraxii markuu dhacay, wuxuu isdagaalay, wixii xabadaha isku ridayay, wixii dhan hal mar wuu istaagay, waa la aamusay. Aamusnaan dheer kadib baa waxaan go'aansaday wuxuu anigu intaan banaanka u baxo Inaan soo raadiyo bal Shaadi iyo walaalkay maxay u iman waayeen, meelay soo maraan miyay waayeen, talo dukaankii miyay ku xidhan yihiin? Bal wixii isdagaalayay, buuqiyo rabshadihii way yaraadeen. Waxaan go'aansaday wuri inaan dukaankii tago oo aan soo fiiriyo. Hooyadii baa isku dayday buri marka inay i celiso. Waxaan idhi, "Maya hooyo, waa ballan, waan soo noqonayaa, luuqyadan ka bixi, waddooyinka weyn ma marayo. Haddaan wax arko waan soo carari, waan dhuuman, waan is ilaalin. Aabahay walaalkii baan rabaa inaan soo raadiyo." Hayay tiri. Kii yaraabaa damcay inuu iraaco. Wuxuu yidhi, "Way celisay hooyo." Ka yar waan wiilal wada waaweyn oo dhalinyaraa bay ahaan xilliga dagaalku uu bilaabanayo. Ninkan yaree baraa'a nin weyn oo jaamacad dhigta weeyaan, laakiin isaguu ka yar yahay. Wuxuu yidhi, waan baxay, isaan luuqluuqyada uga sii dhuudhuumanaya. Wuxuu yidhi, kolba derbi isugu liilinaya. Dukaanka aabbaha Abushaadi ah iyo guriga Xaatimi aad uma kala foga. Wuxuu yidhi, dukaankaygii markaan u dhowahayna weli suuqii saas uun afkii u horeeyay suuqa aan u galayo, dukaankii aabbahay, kii ku xigay, kii ku xigay. Wuxuu yidhi, saf dhan oo dukaankayga uu ku jiro wayba gubanayaanba dukaamadii. Waxaabad u malaysaaba baasiin inta lagu shubay kas in loo gubay. Anigii wuxuu yidhi, dee waa fajacay, meesha saa u gubanaysa aabbahay walaalkaa kuba jiraane, laga yaabaa in mar hore la dilay, laga yaabaa in intii iyaga la dilay in dukaamadana la gubay. Dukaamada ma qaraxyadii wixii baa gubay, mise kadiisay u gubteen, ma kas baa loo gubay? Wuxuu ma garanay. Sekad dhan de oo dukaankayguna uu ku jiro, wuxuu yidhi, wayba olanayaan ololku de iyo holacu wuxuu isku shareeray buuri cirka. Marka marmarka qaar, wuxuu yidhi, markay soo dhacaan waxyaalahan la yidhaahdo, markay kusoo dhacaan magaalada madaafiicda, baabuurtan waaweyn ee kaarayaasha la yidhaahdo, markay dabaabaduhu ay soo tuuraan gantaaley masalan guryaha ku dhacaan ama dukaamadoo kale, way gubataa meeshaasi. Markuu ninkani soo socday, wuxuu waxaan gubanaya waan arkaya dee meel, wuxuu yidhi, uu madfac ku dhacay oo gubanaysaan u malaynaya suuqii dhanna inuu gubanayo maba aanan u malaynin. Wuxuu waan soo cararay dee, suuqiiba wuu gubtay, maxaan dukaankiiba, wuxuu yidhi, wuuba holcay iyo dukaamadii ku dhawaay oo dhan. Dib baan usoo cararay. Wuxuu yidhi, gurigii baan imid, hooyadii baan u sheegay. Waxaan ku yidhi, dukaankeenii iyo kuwii ku xigay, kuwii ka shisheeyey, wixii ka sokeeyey oo dhan way gubanayeen. Aabbahay walaalkaa ma aragtay? Ma arkin. Wuxuu yidhi, gurigii baan iskaga soo noqday. Habeenkii oo dhan dee miyaan seexanaa? Walwal, fikir, walbahaar. Aabbahay walaalkay talow xaggay aadeen? Aabbahay walaalkay talow xaggay aadeen? Wuxuu yidhi, subaxii anigoo intaan soo baxay, wuxuu yidhi, dee meel fog inaan aadana waan ka cabsanayaa, meesha dagaal baa ka socda, mana joogi karo guriga. Wuxuu yidhi, kurba hayso, aabbahay walaalkii baan ka walwalaya. Unbuu ninkii Shaadi ahaa yimid. Ninkii Shaadi ahaa socda unbaa, wuxuu yidhi, noo yimid. Alxamdulilah, Shaadigii baan, wuxuu yidhi, ku dhegdhegay, waan soo raacnay, gurigaan soo galnay. Waxaan ku uri, bal ii waran. Markaas wuxuu yidhi, waxaa la gaadhay heer dadka shacabku sida ay u baqayaan, saddex qof ama laba qof oo dhalinyaro meel wada taagan haddii la arko, waxaa la leeyahay, maxay isu sheegayaan? Waa kuwa fidmada wada. Waxaa dee mudaharaadyada bilaabana dhalinyaro ahaayeen, hala dilo, hala qabta, hala xidho. Saddex qof oo dhalinyaro meel socota haddii la arko ama isla hadlaya ama meel taagan, ama waa la dilaya, wuxuu yidhi, ama waa la xidhaya, waa la qabanaya. Marka wuxuu yidhi, walaalkay waan soo cararnay. Markaan walaalkay sidaa u arkay, gurigii baan soo galay. Warba noo waran, aaba aaway? War aaba maxaa ku dhacay? War aaba ma aragtay? Wuxuu yidhi, waa nala xidhay, shalay galabkii baa nala xidhay. Dukaamada yaa gubay? Wuxuu yidhi, ma ogi, anu dukaan gubanaya ma ogi, dukaanka isagoon gubaninoo caadi aan ka tagnay, waana la xidhay aniga aabo. Waxaana la yidhi qoyskani waxay ka mid yihiin dadka mudaharaadyada wada, oo qoyskan odaygan dee wiilal bule, odaygan iyo wiilashiisa dadka mucaaradka ay ka mid yihiin. Wuxuu yidhi, waana la xidhay xalay, waan xidhnayn, baaritaan baana lagu sameeyey xalay ilaa saakaa, su'aalana la weydiinayay. Waxaa la ogaaday wuri marka anigu inaanan shaqo ku lahayn waxaan mudaharaadiyo waxaan dadkan hubka watay dowladda la dagaalamaya, inaanu nahay dad shacaba iska masaakiina, anagu arday inaanu nahay, aabana odaygaa ganacsadaha uu yahay, siyaasadna aanan ku jirin, weliganana xataa siyaasad aanan gelin. Aaba awey? Marka dee wuxuu kala meel baan ku xidhnayn, isku saldhig baan la geeyey, laakiin laba kala qaybood baan ku jirnay. Qofka marka lasoo daynayay, wuxuu lasoo bixiyo, laga soo bixiyo meesha sinsaanada uu ku jiro, meel baa la geynayaa oo sida oobigii oo kale ah. Markaasaa waxaa laga saxeexayaa inuuna mar dambe mudaharaadeynin, inuuna mudaharaadayaal ka qayb galaynin, inuuna maxay samaynaynin, inaadan cidna caawinaynin, waxaad aragtay inaad noo soo sheegaysa, inaad dowladda la shaqaynayso. Wuxuu wax badan baa lagaa qori, waad saxeexi, farana waa lagaa qaaday. Marka dee ani markii faraha saa la iga qaaday, wuxuu waa soo baxay. Aabana kolley hadda fare iyo waxbaa laga qaaday, hadda isaguna wuu soo bixi doonaa. Wuxuu yidhi, suga uun aabbo. Ma aabahay maalinkii oo dhan sugayna, waan sugnay, waan sugnay. Galabkii markuu aaba iman waayey baan ku yidhi, Shaadi, aan aadna meeshii saldhiggii adii aaba xalay aad ku xidhnaydeen, aan ka war doono dee bal wixii aaba ku dhacay. Wuxuu yidhi, may, dadkan Ilaahay waxaan ku mahadinayaa iga soo daayey, aabba iyagaa soo dayn doona. Midda kale, qofka intii la xidha haddii la daba orordo, qofka noo soo daayo, qofkii ma aragta, waxaas haddii la idhaahdo, wayba kusii adkaynayaanba. Waxaa la leeyahay qofkan waa dambiile, wax loo daba ordayo. Aabbana dambiilaha loo qori oo waa lagu sii adkayna xabsiga, inagana waa la ina xidhi. Isagaa aabba iman doona, iska dhaaf, isagaa aabba iman doona, isagaa aabba iman doona, waxba dhib male, isagaa iman doona. Haye waaye. Wuxuu yidhi, marka xilli galabkii uu nagu qanciyey inaan aaba la raadinin, isagu uun uu iman doono, hadduu iman waayo xataa aanan saldhigaas ag marin.
Buu baxay galabkii. Wuxuu yidhi walaalkay Baraa aan ugu raac, iga hadh, iga hadh buu lahaa. May, wuxuu yidhi kaama hadhaye, waan ku raacaya. Waxaan rabaa inaan suuqii gubtay iyo wixii inaan soo fiirfiiriyo. Midda kale aabaan rabaa inaan meelaha haddaan ku aragnay inaan isagana soo raadino. Wuxuu yidhi marka way baxeen walaaladay, waxa guriga ka baxeen. Wuxuu marka waan wareegeysana, meel baan iska fadhiyaa, aabahay baan ka welwelsanahay. Labadaydii walaalkii yaraayo kii iga weynaaba, wuxuu yidhi waxa guriga ka baxay is daba socdo, cabaar isu jiro, Shaadi uu horey, kan kalena uu daba socdo. Wax yar markay iga sii maqan yihiin buru, hadday ugu badan tahay 10 daqiiqo una walaaladay unbuu nin aan darisnahay, wiil dhalinyaro, wuxuu yidhi aan daris ahay inuu ordiyo unbaa ii yimid oo igu yidhi: "Xaatim, war yaa Xaatim, war walaalkaa Baraa, walaalkaa Baraa, hee walaalkay Baraa maxaa ku dhacay?" Wuxuu yidhi saa'id buu usoo orday oo halkan oo kale intuu soo istaagay agtayda ah buu dee neef qaadanaya, uu neef tuuraya. Wuxuu leeyahay walaalkaa Baraa, walaalkaa Baraa. Wuxuu yidhi wuu aamusay. Markaasa waxaan ku yidhi maxaa dhacay? Markaasuu yidhi waa la dilay. Yaa dilay walaalkay Shaadina? Wuxuu yidhi Shaadi ma arkin, walaalkaa Baraa oo meydoo meel yaalaan soo arkay. Halkee? Wuxuu yidhi waan orodnay aniga ninkii. Siduu iila sii orday, wuxuu yidhi meel gurigeyga aad ba aan uga sii fogeyn unbuu meel luuqadee walaalkii oo saas u yaalla meydkiisii uu i tusay. Wiilkii yarkaa halkaa qadaadka intii xabadi kaga dhacday ay meelahan kasoo babaxday wejiga. Shaadina aaway talo? Waxaan isiri buri marka Shaadina waa la xidhay ama meel kaloo meydkiisii yaalla oo meelahan ah, ama waa la qabtay oo waa la xidhay. Kii yaraana waa kan, waa la dilay. Wuxuu anagu weligay maanaan mudaharaadin, dadka mudaharaaday kumaanaan biirin, dadka hubaysane dowladda la dagaalamaya kumaanaan waxba, shacab masaakiin musaalimiin ma hubaysnin, ma mudaharaadno. Wuxuu yidhi ma garanayo waxna loo dilayo, aabbana weli waa lala-yahay. Dee wuxuu yidhi dad kaloo jidka maraya in baana caawiyey, wiilkii meydkiisii baan soo qaadnay. Hooyadan waxba ogeyn oo gurigii iska joogta oo odaygeedii maqnaa uun ka welwelaysa, waa kana anakoo socono. Wuxuu yidhi wiilkeedii wiilasha u yaraayo meydoon baan iridka uga soo gelinayba. Maamadii dee waa tanaxday, khalkhashay. Wiilkii maxaa ku dhacay? Wiilkii waxaa yidhi ma garanayno wax ku dhacay, xabadihii balaayadan la isla dhacayaa ku dhacay, dee wuu dhintay wiilkii. Waa kana wiilkii. Wuxuu yidhi iga yaraa sidii baa lagu aasay. Wiilkii Shaadiha wuxuu yidhi waan weyne, aabbahayna waa la la'yahay weli. Wuxuu yidhi aabbo waa la la'yahay oo lama hayo. Ninkii Shaadi ahaana walaalkay markay israaciyeen uu lahaa iga hadh, iga hadh, ee isaguna uu lahaa kaama hadhayo, baa noogu wardambaysay. Miyaa la qabtay isagana? Miyaa la xidhay? Miyaa la dilay isagana? Meydkiisima meelahaasu yaala? Wuxuu yidhi muddo 3 beriya kadib oo walaalkay Baraa'a la aasay dee oo aan murugaysanahay oon Shaadi aabba ka walwalayna, aabbahay meydkiisii wuxuu haddana suuqa laga helay. Suuqa bartii dukaamadii gubanayay agtooda baa laga helay buu yidhi meydkii aabbahay iyo dad kale meydkood. Wuxuu yidhi aniga waan yaabay, Shaadi soo kii lahaa aabba waa la xidhay, aabbaha ma dukaamaduu ku gubtay? Shaadi ma been buu kuu sheegay? Aniga aabba waana la xidhay muxuu u lahaa? Aabbaha markii lasoo daayay buu isiri dukaankaagii aad miyaa markaasaa la dilay miya? Wuxuu yidhi dee fikir iyo welwel muxuu kuu sheegay aabahay iyo wiilkii Baraa marka way dhinteen, Shaadi baan la haynin. Marka ninkii Shaadi ahaa nolol iyo geeri wuxuu yidhi midna kuma hayno. Aniga wuxuu yidhi aabahay meydkiisii markaan arkay ee aabahay la aasay, wiilkii iga yaraana la aasay, baa waxaan idhi Shaadina lama hayo dee isagana ama waa la xidho jeel buu ku jiraa ama waa la dilay, waa meydo, meydkiisu meelahan buu kasoo bixi doonaa wiig kadib ama wiiga kadib. Yaa soo hadhay marka reerkii qoyskii dhan? Wuxuu aniga hooyadii baa kasoo hadhay. Anigu waxaan idhi dee marka maxaan ka joogaaba, maxaan ka noolahay? Inaan qori qaato dagaalamo sooma aan kooxaha dagaalamaya ku biiri lahayn, anoo dagaalamin oo waxba samaynin baasaan lanoo laynaya. Aabahay waa la dilay, walaalkay waa la dilay, walaalkaygii kale waa la xidhay ama waa la dilay. Anigu waa inaan dagaalamo. Hooyadii baan u imid, waxaan idhi buuri anigu waan dagaalamaya. Anigu inaan shacab sii ahaadon gurigan iskaga jiro oo marka dambe labadeena halkan ku jirno intuu hoobihii inagu soo dhacay inaan isla dhimano, ama inta iridkaa laynooga soo galo un layna dilo oo xabad laynagu dhufto ama layna xidho, inta la yidhahdo waa laydin xidhaya, layna rafaadiyo, layna silciyo, dhulka laynagu jiijiido, umaba adkaysan karaya. Waxaan rabaa kolley waan dhimanaya, waxaan dhimanaynba maba joogo wadankan, waa la wada dhimanayaa. Si sharaf leh inaan ku dhinto waa ballan, inaan si sharaf leh ku dhinto, aabahay iyo walaalkayna aan u aaro. Waan dagaalamayaa anigu, kooxaha dagaalamayaan ku biiray. Wuxuu yidhi hooyaday mayna i celinin, waxaan islaa way ku celino, way ku sasabiyo, way ku ugu ooyo, hooyadaa sideed uga dhaadhicin doontaa? Waxay tiri dagaalan, waa la dhimanayaa sooma, qof kasta wuu dhimanayaa sooma, sharaf ku dhimo, dadka dagaalamaya ku bir, dadkan mujrimiinta iska kaaya dilaya bilaa sabab la dagaalam. Wuxuu yidhi sidii baan guriga hooyadii kaga soo tagay. Guriga hooyadii wuxuu yidhi haddaan kasoo tagay, sidaan u dhuundhuumanaya kolba luuqii u is istaagaya, xaafadihii dadkan dagaalamaya dee dowladda ka tirsan xaafadihii ay joogeen iyo dhinacii magaalada ay ka haysteen waan ka baxay. Dadkan kale la dagaalamaya iyaga kasoo horjeeda, ciidamada la yidhahdo dee Jeyshul Xor la dhihi jiray waagii la dagaaladu socdeen, hadda waa cidda waddanka qabsatay ee ka talisa weeyaan, Axmed Al-Sharac iyo kooxdiisa Jeyshul Xor la dhihi jiray. Ciidankaas oo waxay marka dee ciidankaasi soo bilaabmayeen jabhado yaryar bay kusoo bilaabmeen, shacabkii mudaharaadayay bay kasoo bilaabmeenba. Kadibna dee waxaa ku biiray qaar fara badan oo kamid ahaa dowladda iyo ciidamadii dowladda, qaar badan oo kamid ah ku biiray. Hubbay heleen, dowladaha qaar baa caawiyey. Kadibna siday u dagaalamayeen 14 sano kadib, waa kuwii dee 2024-kii dhammaadkiisii Xoreystay waddankoodii iyo dowladdii iyo Ruushkii taageerayay wixii oo dhan kaga takhalusay. Dowlado fara badan oo ajnabi ah taageeri jiray ninka waddanka haysta si uu shacabkiisa u laayo, u baabi'iyo. Dowlado fara badanna waxay taageeri jireen kuwa kasoo horjeeda. Kooxo kalaa ka bilaabmay meesha iyo ururo kale. Dowlad kasta oo adduunka joogta, dee kuwa uun dowladaha yara awood awoodiyo wax isbida, kooxaha waddanka ka tirsan koox kamida unbay taageeraysa. 19 dowladood oo kala duwan iyo 19 kooxood oo kala duwan baa meesha ku dagaalamaya. Shacabka Suuriya dee wadan walba markuu burburo dabcan sidaasuu noqonaya. Ilaahay dadka wadamadooda burburiya inagu ka mid nahay, caqli ay wadamadooda ku dhistaan Ilaahay ha siiyo. Wadanku markuu burburo heer wuxuu gaadhayaa wadan kasta hubka uu soo saaray inuu ku tijaabiyo. Dowladda Suuriya markay burbursanayd, masiibooyinkii balaayooyinka ku dhacay, masiibadii de inaga markaan waddankeeni burburinay dhib baa inagu dhacay, laakiin dhibka iyaga ku dhacay inaguma dhicinba. Waxaa la gaadhay heer Israa'iil iyo Maraykanka iyo Ruushku hubka ay soo saaraan inay bartaa ku tijaabiyaan oo la iskugu faanaba: halkaasaan gantaal ku dhufanay, gantaalkoodii gantaal kasoo hor imanayaan samaynay, diyaarad daronisaan halkaa ku dhufanay. Qof walba inuu midka kale ugu goodiyo dhoolatus dee halkaas in hubabka lasoo saara lagu tijaabiyaba. Dad nool noolo bini aadan oo dee bashar bashar iyo magaalo dhan iyo wadamo iyo hanti iyo guryo dad leeyihiin baa hub lasoo saaray lagu tijaabinayaaba. Sidaasaad noqonaysaa markaa dad wadankaaga ilaashan weydidoo aad ka xisaabtami weydid. Waa waxa ay hadda Iiraan la damacsan yihiin, laakiin Ilaahay idamkiisa sidaas ma noqonaysa Iiraan. Almuhim, ninkii Xaatim ahaa jabhadihii dagaalamayay buu ku biiray, jabhad buu noqday, waa la tababaray, qori iyo boosh iyo wax kastaa loo dhiibay, sidaasuu dagaalka ugu biiray. Wuxuu ihi marka walaalkii Shaadi geeriyo nolol kuma hayo, labada aabaha iyo walaalkayna way dhinteen, hooyadii keligeed baan wuxuu kaga soo tegay gurigii. Waxaan ka walwalaa buu yidhi, inkastoo wuxuu hooyadii qof yar ay ahayd iyo qof weyn oo waayeel oo keligeed waxba aan qabsan karin ayna ahayn, laakiin wuxuu yidhi markasta waxaan isdhihi jiray qalad baad samaynaysaa, waddo qaldan baad ku socotaa, maxaad hooyadaa keligeed guriga ugaga soo tagtay? Ciidamadan Ilaahay ka baqayn hadday hooyadaa guriga ugu yimaadaan oo dhibaato u geystaan, hadday dilaan, hadday xidhaan, hadday dhib kale u geystaan, hooyada armu wax ku dhacaa, sidani waa qalad. Haddana waxaan is idhahdaa buu hadda dee maba noqon kartidba, haddaan noqdo dee sidaas baa la ii jarjari buu yidhi, qidca qidca waa la ii googoyn uun, ma noqon kartid, khalaas ma noqon kartid. Hooyadan wuxuu Ilaahay u qadaray baa ku dhici, adigana wuxuu Ilaahay kuu qadaray baa kugu dhici. Walaalkaa Shaadina hadduu nool yahay mar unbaad arki doontaan. Wuxuu yidhi sidii baan muddo ku jiray, muddo ilaa 8 bilood, 9 bilood meelahaas. Wuxuu yidhi markaan kolba meel la igeynayo, kolba gobol aan tagayno, ilaan dadkan waa dad jabhadeynayo dagaalamayo, kolba tuuliyo kolba meel bay weerarayaan, kolba meel bay aadayaan. Wuxuu yidhi koox annagoo ah rag ahoo ilaa sagaal qof ka kooban oo aniga iyo wiil aan daris ahaan jirnay oo la dhaahdo Samiir, oo wuxuu yidhi aan ka mid nahay kooxdan ragga hee meesha ku jira. Meel waxaan tagnay buuri marka tuulo ah oo intay dagaala xunxun ka dhaceen laga qaxay, dadkii deganaa oo dhan ay ka qaxeen. Guri wuxuu yidhi marka jajaban oo hoobiyayaal wax intay ku dhaceen burbursan oo saqafka iyo jiingada bahalka daaqadaha iyo albaabada dhan ka jajaban, laakiin yaro guri adee guri aduu jajaban uuna baan wuxuu yidhi dhex galnay. Annagoo intaanu meel gobol kale ka nimid soo lugeynanay oo daalnayn baan meeshii gurigii jajabnaa galnay. Wuxuu yidhi waan seexanay, waanba seexanay. Wuxuu yidhi dee hurdadii noogu dambeysay un baan seexanayba. Gurigii waxaa la ogaaday inay meeshan ku jiraan ciidamo jabhad ah. Tuuladan markaa iyagu ay yimaadeen cidna kumay jirin, iyagaa rabayba inay qabsadaan. Malaha isla habeenimadii bay ciidamo kala yimaadeen, way ku jireen may ogeyn may adigu ma garanay. Wuxuu gurigii dhanaan baa gaadhka laga qabtay inuu ku jirnaa jajabnaa. Wuxuu yidhi waxaan soo kacnay uun subaxii xilliga aanu kacayno, daaqad kasta uu gurigu lahaa iyo albaab kasta uu gurigu lahaa iyadoo qori lala taagan yahay oo dee wax ka badan wuxuu yidhi show 60 qori saan afkooda uu nagu soo yahay uun, qof kasta madaxiisa 15 qori camal ay ku aadan tahay. Dee wuxuu gacmaha un baan taagnay, xataa jaanis aan isku difaacno iyo jaanis aan ku dagaalano ma haysano, sababtoo haddaad adna hubaysan tahay oo qof kaloo hubaysan aad iska hor timaadaan oo qofkaa kale uu kaala hormaro oo madaxa qori lagaa saar, dee maxaad jaanis aad qorigaaga kusoo qaadataba maba helaysidba. Gacmahan taagnay bur waana lasoo qabtay. Wuxuu yidhi dharka intana laga bixiyay oo lagu yidhi dharka bixiya, oo qof kasta buumo bes lagu soo reebay, buumo bes. Oo wuxuu yidhi indhaha nalagaga xiray, maryihii nalaga bixiyey qaar ka mida, oo qof kasta labada gacmood dibdib loo xiray, ruux walba isagoo qaawan oo buumo keliya xiran oo garankiisii ama shaatigiisii indhaha lagaga xiray oo saan wuxuu yidhi annagoo u socono fiilo ku jirna, oo wuxuu yidhi laaga nagu dhacaya dee iyo qoriga baagiisa sidana loogu dhufanaya aad yaabto. Wuxuu yidhi ay nagu qosqoslayaanba dadka na soo qaqabtay baa gaadhina lagu soo guray, gaari baana lasoo saaray. Meesha marka ay joogaan laga soo qaqabanaya waa meel tuulo ah, ma dhihi karna marka maanaan dagaalamaynin iyo idinka iyo idinka maanaan soo horjeedin, waxaas ma jirto.
Dadkan dadka shacabkayba iska dilayeen oo iska qaqabsanayeen oo ku xadgudbayeen oo xoolahooda dhacayeen, waaba lasoo fasaxayba ciidamo dhano lasoo fasaxay u malaysid buri ciidamada. Wuxuu markaa saas u eego, yacni waxa uu yidhi waxaa kaaga muuqanaysa wejigooda sida dad ciil dadka shacabka u qabay oo kale. Waxaad is leedahay dadkan yaa ciilay, maxay tahay ciilka iyo cadhada intan la egay dadkooda u qabaan? Wuxuu yidhi sidiina loo tumayey dee eena loo tumayey qof kasta 15 laag iyo 8 jeer marka qoriga lagugu dhufto baa inta saas laguu laagaa gebigaagaba. Wuxuu yidhi gaadhi halkan oo kale lagugu tuuraya, gaadhigiibana lagu tuuray, na lagu tuuray. Wuxuu yidhi meel baana lagu soo kiisay sagaalkayagiiba, waana lasoo waday meel, waxaana la keenay buuri marka jeel ah. Jeelkii markana la keenay, wuxuu yidhi qol baana lagu soo shubay oo lagu soo aruuriyey. Qolka wuxuu yidhi dad fara badan oo kale ku jira. Weli wuxuu yidhi waan qaawanaya, qof kasta buuma keliya xiran yahay, kaba xataa ma xidhnin, kaba ma xidhnin, dhar ma xidhnin, waxba ma xidhnin. Waxaana lagu soo aruuriyey buuri marka meel qola oo magaala weyn baana la keenay buuri. Waxaana lagu soo ururiyey buuri marka meel qol ah. Magaalada markaa la i keenay, wuxuu yidhi ma garanayo, sababtoo waan indhahan ka xirnayn. Meel tuulaha laga soo qabtay, saacado badan baa lasoo waday, magaalaa la keenay. Magaaladaas wuxuu magaala ay ahayd ma garanayo, gadaal buu ka ogaan doonaa, laakiin magaalada ay ahayd. Wuxuu yidhi marka meel qolana lagu ururiyey oo qiyaastii, wuxuu yidhi qolka markaan saas u fiiriyey, hadduu dee qolku u badan yahay loogu talagalay mathalan 15 qof oo kale, 15 qof oo sidaa u fadhfadhiya inay fadhfadhiistaan unbaa loogu talagalay, 15 qof unbuu qaadayaa. Dad dhan 60 qof baa wuxuu yidhi marka lagu soo aruuriyey qolkii lagu soo aruuri. Dadka wuxuu yidhi qof kasta intuu sidaas u fadhiisto dee salka dhulka saaro oo lugaha soo laabo buu qofku jilbihiisu laabta saarayaa, si uu dee saas uu isu yaraynayaa, si boos yar uu u fadhiisto, ileen meeshu wuxuu yidhi waa cidhiidhi. Dadkan wuxuu yidhi marka meesha ku jireena lagu soo darayo, hal qof oo markaan qolka soo galnayna lagu soo tuurtuurayo masaan noo soo fiirinayo ma jiro. Dad baa meesha fadhiya. Wuxuu yidhi dadka saas markaad u fiiriso waa dad caadi oo nool nool de, laakiin qof walba saanuu jilbihiisa wuxuu u saarayaa halkan laabtiisa, saasuu yahay. Marka qof kasta sidan iyo sidan iyo saas, qofna gees iyo gees lama eegayo, laa midig walaa bidix walaa kor cid eegaysaa ma jirto. Qolkii wuxuu lagu soo kiisay oona lagu soo guray. Qolka waa lagu jiray, waa lagu jiray 24kii saac hal mar baa albaabka la furay. Halkaas mar marka albaabka la furo baa wuxuu yidhi lasoo bixi qofkii masquul bahal, markaasuu masquul geli. Kadibna wuxuu yidhi waxaa lasoo qaadani wax yaroo cunto ahaa lagu soo siini 24kii saac hal mar. Dadka qaar wuxuu yidhi dadkan marka meeshan anagu aan ku xiranahay lagu soo xidhay, dad uun ama iyagoo mudaharaadaya lasoo qabtay ama sideedoo kale iyagoo dagaalamaya lasoo qabtay oo dee aan loo naxariisanin weeyaan, oo la jir dilayo oo la garaacayo oo la dilayo. Qof kasta inta lasoo qabto oo la garaaca waxaa laleeyahay marka halkeed kasoo jeeda, gobolka aad kasoo jeedo, magaalada aad kasoo jeedo, dadkii mudaharaadka kugula jiray, dadka adiga ahaa tuuladaada ama mathalan xaafadaada oo kale kasoo horjeeda dowladda, magacyadooda sheeg. Maxay sheeg? Wuxuu waxaanaan garanayn iyo waxaanaan waxba ka ogeyn baa maanta dhan lagu weydiin, iyo ehelkaaga iyo qoyskaaga mid mid magacyadooda waxay qabtaan. Wuxuu yidhi anu waxaan qoyskii oo dhan way dhinteen baa idinkaa dilay, hal ruux maba noola, kulligood way dhinteen. Walaalkay Shaadi waa la waayey, Baraa'a wuu dhintay, aabahay wuu dhintay, hooyadayna dee haddaynay mar hore dhimatay baan u malaynayaa. Wuxuu yidhi marka lagu soo bixinayo dee jug iyo dil baa lagugu soo bixin. Dilku dil sahlan maaha dee, adoo lafuhu ku burbureen baa lagu soo bixini, su-aalaa lagu weydiini, waa lagu tumi, lagu tumi, adoo lafuhu ku burbureen baa qolka lagugu celini. Masquul markaad galaysa xataa waa lagu tumi, adoo lagu dilayaad masqusha geli, adoo lagu dilayaad kasoo bixi. Waa uun wuxuu yidhi nooc milan ciqaab ah. Muddo dhowr beri wuxuu yidhi waxbana lama weydiinin. Maalin unbaa wuxuu yidhi aniga la ii yeedhay, hal hal baa maalin dadka loogu yeedhayay. Wuxuu yidhi qol uu ku jiro nin dhar shacaba xidhan oo qof mathalan dambi baadho oo kale ah baa la ii geeyey. Halkaas miis baan saas usoo fadhiistay wuxuu hortiisa oo kale ah. Su-aaluu i weydiiyey. Wuxuu yidhi isagoon caytamaynin oo degan oon i dilaynin, si caadiya dee sida bini aadamka oo kale qof iila hadlay waa maalinkii koowaad een arkay qofkii. Wuxuu yidhi marka su-aaluu i weydiiyey, su-aalihii oo dhan baan uga jawaabay. Kadibna mudaharaadka iyo dadkii ku jiri jiray iyo waxaan dhihi jirnay, waxaan ku tashan jirnay, waxaanan waxba ka garanayn inuu i weydiiyo bilaabay. Waxaan jirin dee markaad yacni aan hubka qaadanayay wixii ka horreeyey waxaad ku fikirayseen adiyo dariskiinu, adiyo asxaabtiinu, qaraabadaada, maxaad dhihi jirteen? Waxaas waxba kama garanayaan. Dhowr jeer idhi buuri waxaas waxba kama garanayan. Markaan dhowr jeer ku celiyey unbu wuxuu 100% darajo ninkii isbedelay, kuwii horoo kale unbuu noqday. Intuu kacay uu labada indhood wuxuu dharbaaxay igu dhuftay dee iyo wuxuu yidhi haa, waxaa kaaga dartay naxariista aan kula hadlayo soo maha, naxariista aan kugula hadlayaaba kaaga dartay. Su-aal kasta oon ku weydiiyey iga jawaab. Su-aal kastoo i weydiiyaan ku uri waan kaaga jawaabaya, waxaan jirin baan wuxuu dee ku akhriyay, anna maxaa iga galay? Hebel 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 baa ka mid ahaa dadkii isoo tashkiiliyey. Waxaa lagu odhanayaa buri yaa kusoo tashkiiliyey, yaa ka dambeeyey dagaalkan iyo waxaan inaad soo gashay, yaa ka dambayni, waadna ciqaabteen oo ciqaabtaad noo geysateen darteed baa ka dambeysay inaan idinka soo horjeedsano oo kusoo biirno jabhadaha idinla dagaalamay. Waxaas wuxuu lagaama dhegeysanayo.
Yaa idin taageera? Lacagta xageed ka heshaan? Yaa lacag idin siiya? Mushahar miyaad qaadataan? Dowladaha idin taageera? Ma dowlad baa wuxuu waru hayaa? Ma cid baa mushaharna siisa? Waan iska dagaalamaynaa uun, dhalinyaro uun diidan dhibaatada shacabkooda lagu hayo. Wuxuu iska dagaalamayaan, dowladana taageerana warmahayna, cid mushaharna siisaa ma jirto. Wax wuxuu yidhi kaa waaweyn baa lagu weydiin, markaad ka jawaabi weydana waa lagu tumi. Qolkiiba wuxuu laigu soo celiyey. Qolkii marka laigu soo celiyey, wuxuu nin baa i ag fadhiyey. Ninkii waxaan usoo noqday buuri marka dhintay oo meyd ah. Saan markaan u fiiriyey, qofku dee boos yar buu qof kasta fadhiya, booskan yaree fadhiya. Wuxuu marka aniga derbigu u dhow yahay, saan markaan u fadhiisto derbigaan ku tiirsanahay. Ninkuna saanoo kale u fadhiya, wuxuu derbigu ku tiirsan. Ninkii markaan fiiriy fiiri, ma neefsanayo, ma dhaqdhaqaaqayo. Waxaan arkay buuri marka qofkan inuu dhintay. Waxaan damcay buu yidhi marka intaan istaago inaan albaabka garaaco idhaahdo qof baa dhintay. Wuxuu yidhi nin yaro weyn oo meesha nagula jiray oo dadka meesha ku jira dhalinyaro u badan yihiin, nin yar weyn oo wuxuu yidhi naga weyn aabahay meelaha la eg baa nagula xidhnaayo. Wuxuu yidhi saas markaan usii kacayay buu i qabtay. Markaas wuxuu yidhi, xaggeed u socotaa? Albaabkan garaacaya, askartaan u sheegayaa baan idhi buuri inuu qof dhintay, qofkan meydkaa meesha ha ka saaraane. Wuxuu yidhi qofka meydka intaan meesha laga saarin, adiga meydkaagaa laga saari, qolka fadhiiso. Albaabkan in la garaaco waa mamnuuc, in la hadlana waa mamnuuc. Berri albaabka marka la furo, berri 24-kii saac hal mar baa albaabka la furaa oo subaxiya. Berri marka albaabka la furo markaasaa loo sheegi oo la dhihi qofbaa meeshan ku dhintay bixiya. Laakiin hadda haddaad albaabka garaacdid adoo meydaa lagu bixin, wallahi inaan meyd la bixinin, fadhiiso meeshaada ku noqo. Wuxuu yidhi meeshaydii baan iskaga noqdo, waan fadhiistay. Dadkan kale qolka nagula jiro, wuxuu yidhi 60 qof dhan haddayna ka badnayn ma hadlayaan dadku. Wuxuu ma sheekaysanayaan, qof walba wuu niyad jabsan yahay, qof walba waa la dilay, qof kasta wuu jajabsan yahay, qof kasta wuu xanuunsan yahay. Meeshii wuxuu yidhi maalinkii o dhan iska fadhiyey. Gobolkii wuu dhacay, habeen bay noqotay. Habeen markay noqotay waxay iigu cabsi badnayd de meeshan jambigayga dee saan waxaa ii kor saaran ani oo igu naban dee qof meyda. Dhinacan haddaan u durko ma durki karo, dhinacan kale uma durki karo, hore uma durki karo, gadaal wuxuu darbigii baan kaga tiirsanahay. Miyaan seexdaaba 12-ka hameenkii? Wuxuu ihi cabso uun, marba qofkii meydkaa un fiiri, mar waxaan isla armuu kugu soo kaca, mar armuu kugu soo noolaada. Haddana wuxuu ihi waan isdejin, qof meyd oo dhintay ma soo noolaanaya, ilan meyd inuu soo noolaado wax mustaxiile, isdeji. Qof walba fadhigaasuu ku seexdaa. Marka saas intaad derbiga ugu tiirsatid ama aad jilbahaaga madaxa saartid baad saas ku gamci. Markaan wuxuu yidhi sii gamaya baan indhaha isku qabtada, waan soo boodaa cabsi darteed. Wuxuu habeenkaa ma seexan weligay, wuxuu habeenkaa ma iloobay weligay. Subaxiiba waagu baryay, albaabkii bay fureen. Albaabkii markay sidaa u fureen baan wuxuu yidhi u sheegay qofkii kii soo gelayay ee albaabka furayay baan waxaan ku yidhi buu yidhi ninkan wuu dhintay, naga bixiya meydka ah. Wuxuu yidhi kac waryaa, adigu istaag. Anigii wuxuu yidhi waan istaagay. Nin kale wuxuu yidhi halkaasoo kale fadhiyeyna, wuxuu yidhi waryaa adna istaag. Wuu istaagay. Qaaduu yidhi ninkan meydkaa meesha kasoo bixiya. Dadka meesha ku jira waa dadda sidii loo dilay loo ciqaabay, dhoodhoobana nafta kasii baxaysa oo qofka meydka hal qof baaba qaadi karaba. Aniga ninka baa wuxuu yidhi ninkii meydkaa soo bixinay. Markaan soo bixinay, iridka kasoo bixinay buu wuxuu yiri buu yidhi marka soo socda, anagu leenjeelka ma kala garanaynay meesha meyd la dhigay. Ninkii baan wuxuu yidhi raacnay, waan soconay anagu qofkii meydkaa wadna, waan soconay, waan soconay. Meel wuxuu yiri oo ah god shay bir ah uu ku dhex jiro. Wuxuu yiri aan isiri mathalan malaha markii hore waxaa loogu talagalay in qashinka lagu ururiyo, lagu gubo. Meel god ah oo laakiin wax bir ahoo sanduuq camal uu ku dhex jiro, afar gees ah laakiin god ah buu wuxuu yiri halkaa ku rida meydka. Meeshii wuxuu yidhi markaan dul istaagnayn saas meydkii ugu ridaynay dee sadma maa bacdahaa sadma. Dad wuxuu yidhi aan ka yarayn 12 ruux, 10 ruux iyo toban iyo dhowr qof camal oo meyd ah wuxuu yidhi ku jira meesha. Naxdin anaka wuxuu yidhi ninkii meydka meeshii baan ku ridnay, waan iska soo baxnay, waan iska soo dhaqaaqnay. Markaan wuxuu yidhi saas usoo dhaqaaqnay, nin kursi ku fadhiya oo mathalan dadka waardiyayaasha oo kale camal ahoo kursi wuxuu yidhi dheer ku fadhiya baan soo agmarnay. Wuxuu yidhi haye waryaa istaaga. Waan istaagnay. Anigu wuxuu yidhi marka waan yarahay, nin dhalinyaro ah baan ahay, dhalinyarada yararee dee 22 jir, 21 jir meelahaasuu ahaa marka, isagoo jaamacad dhiganayo burbur ku dhacay iyo dagaalku. Ninkan kalena wuxuu yidhi waa dhalinyaro ani da'deeda oo kale jira. Haye wuxuu yidhi ii warrama, ma fiican tihiin? Haye maxaa la idiin soo xidhay? Sababta la idiin soo xidhay maxay tahay? Anigu waxaan idhi buu yidhi ma garanayo, magaaladeydii mudaharaadihii xaafadayday ka dhaceen, mudaharaadayaasha inaan ku jiraa loo malaynayo, saasaa la ii soo xidhay, waan dagaalamayay iyo dagaal baa laygu soo qabtay. Wuxuu waxaas ma dhihin. Kii kalena wuxuu yidhi dhalinyaro aan isku jaamacad ahayn waxbaa mudaharaaday, mudaharaadayaashii wixii baan raacay, anoo mudaharaadayaa la isoo qabtay. Aniguna wuxuu yidhi maba mudaharaadin baan anugu, dad xaafadayda hanbaa la iska soo qabto. Ninkii kale ee ila socday wuxuu yidhi qofka meydka ila soo bixinayay wuxuu ku yidhi iska soco adigu, orod qolka ku noqo. Anigina wuxuu yidhi meeshii baan taagnaaday. Wuxuu yidhi waryaa magacaa? Xaatim. Haye Xaatim oo ii waran, ma fiican tahay? Xageed ka timid adigu? Magaaladeed kasoo jeedaa? Xama. Wuxuu yidhi marka bal ka waran haddii aan kuu dirsado shaqo, shaqaan rabaaba igu yidhi bur inaan kuu diro.
Ma ii qabanaysaa shaqada? Markaasaan ku yidhi buuri, haa, waan kuu qabanaya, wax shaqa ii dirsada. Wuxuu waa marba si aan u fadhinay ee wuxuu yidhi dee saas aan u hayn bayba lafihiina jajabeenba. 24kii saac hal mar baad kacaysaa. Markaas wuxuu yidhi maba kici kartid, gaajo, baahi, oon iyo dee waad isku uduracaysaa, adiga dhan saanaad isku noqonaysaa. Markaasaad kac marka lagu yidhahdo saas adoo u foorara baad wuxuu yidhi soconi, saas ma u istaagi kartidba. Wuxuu igu yidhi buuri marka meel qol ah oo weyn oo qol waasaco, wuxuu yidhi dhinacaasoo kale meesha isagu uu fadhiyo dhinacaasoo kale ka aadan qolkaas iisoo hagaajinay. Subax kasta albaabka marka la idinka furo waad ii imaani, qolkaasaad iisoo hagaajin. Ka waran qolkan haddaad soo hagaajisa? Waan soo hagaajin karaa baan idhi buuri. Qolku waa shiishad iyo balaaya lagu cabaayo, askartana wuxuu yidhi uu ku caweeya hameenkii mathalan, waxbaa dhulka yaal yaala, wuxuu dhalooyin, sigaarka baakadihiisa, qashin baa ka buuxa. Qolkii intaan galay dee yaan muddo wuxuu yidhi 20 daqiiqa camala baan nal kaga soo dhigon, soo hagaajiyon, soo nadiifiyon, qashinkii wixii dhan kasoo bixiyey. Wuxuu yidhi marka qolkiiba saas u fiirfiiriyey, si fiican inaan u nadiifiyey buu arkay. Wuxuu yidhi marka inakeen isoo raac. Wuxuu yidhi waan raacay. Nin loogu talagalay maxaabiistii waxaa show inuu magacyadoodii wax kala qorqoru ii geeyey. Ninkiiba wuxuu yidhi marka ninkan qor. Magacaygoo saddexan baan sheegay, magacaygoo saddexan baa la iga qoray. Wuxuu yidhi haddana isoo raac qol kale oo qolkii aan ku jiray ninka meydkii ku dhintay aan ahayn, oo ninkii wuxuu yidhi dhalinyarada ahaa ee laysla soo kaaya qabanayay, in jabhadda isla galnay, een dariska ahaan jirnay, ee Samiir baan ilaan qolka iskula jirnay, qolkii Samiir uu ku jiro qol aan ahayn oo kale oo dad kale ay ku jiraan, oo dadkii anigu aan la xidhnaa dad ka yar ay ku jiraan, waxoogaa yaro nafis, wax yar firaaqa yar ah baa wuxuu yidhi la igeeyey. Waxaa laygu yidhi maanta laga bilaabo halkan aad ku xidhnaanaysaa, waa lagaa soo bedelay qolkaas. Haye, subax walba marka albaabka la furo, xilliga lasoo baxay maxaabiistu soo baxayaan, anaad ii imaanaysaa buuri, marka qolkaasaad iisoo hagaajinaysaa. Waxaan idhi buuri haye. Marka wuxuu yidhi magacaygaa la qoray, malaha dadka qaybtan laga soo saarayo, dadka yacni qaybtan hortale la igeynayo magacooda listigooda micnaha la igu daray. Magacay baa la qoray. Wuxuu yidhi qoladii kalaa la igu daray, qoladan ka soo baxay iyo kuwa la igu daray. Wuxuu yidhi dadku waa isku mid, dhulku qof walba sidaa u eegayaa, qofna kulama hadlayo, dadku ma sheekaysanayaan, geesaha ma fiirfiirinayaan, qof kasta tiisi baa cuslaysay, murug iyo dhibaato iyo walbahaar iyo gaajo iyo oon iyo wax kastaa dadka ka muuqda, iyo bahdil iyo ihaanadee. Qofka inta lasoo bixiyaa la iska tumi, la tumi, la tumi. Markaasaa qofka waxaa loo tumi si dee bahdila, xataa si caadiya maaha. Qofka inta la qaawiyo oo maryaha laga bixiyo ba haddii la rabo isagoo qaawan kas maxaabiista loo dhex marmarin, si uu qofku u dareemo ihaano iyo si uu u dareemo maxay ahayd bahdilaad, si uu u dareemo. Markaasi dadka qaarkood xusuusta beeleenba, iyagoon waxba kala xasuusanayn baa laga soo bixiyey. Qaarkood markii lagu yiri wadankii xor buu noqday, kasoo baxa jeelasha, wayba diideen inay kasoo baxaan. Waxay dhaheen may, halkanaan iskaga jiraynaa nolosheeda dhan, inaan halkan ku dhamaysanayna niyeysanay, cimriga iyaga inta ka dhiman halkanaan iskaga jiraynaa. Qaarkood markii lagu yiri soo baxa oo jeelka kasoo baxa, caruur meesha ku dhalatay oo kale, 8 jir, 10 jir meesha laga soo saaray, waxay noqotay markii ugu horreysay haddaba waa cimrigooda, noloshooda, oo markii jeelka laga soo saaray ay iftiinka usoo baxayaan, ay iftiinka arkayaan. Waa ciyaal meesha ku dhashay, gabdhaha meesha lagu xidhayo iyo muxuu ahaa hooyooyinkaba. Dee nimankan meesha jooga way iskaga xadgudbayaan, dhibaatay u geysanayaan, way kufsanayaan, gabdhii uur bay yeelanayaan, gabadhii iyadoo uurlay meesha ku jiraysaa, ilmay ku dhalaysaa, ilmihii meesha ku dhex weynaanaya. Marka jeelashan mugdiga dhulka hoostooda, ilmo yaroo 8 jir ama 9 jir ama 10 jir, 11 jir baa laga soo bixinaya marka meeshii dhulka hoostiisa ahayd. Markaasuu wuxuu usoo baxaya iftiinka. Dee markaasuu ilmihii yaraa iftiinka inuu la qabsadaa waqti ku qaadanaysa, sababtoo cimrigiiba suu u dhashayba iftiin muu arkin. Dadba nool nool baa jeelkaas laga soo saaray oo ay adduunyada markii ugu horreysay iftiin arkayaan ay u ahaydba markii jeelka banaanka looga soo bixiyey. Ninkii Xaatim ahaa muddo wuxuu yidhi marka dhowr bilooda baan waxaan ku jiray qaybtii yara, qolkii yara waasac ahaa, ninkii askarigaana aan u hagaajin jiray buuri qolka. Wuxuu yidhi marka saacad iima xidhna, TV meesha ma yaalo, taleefon ma jiro, waxba jaraa'id ma arkaysid, waqtiga wuxuu yidhi iftiin fiicanna ma arkaysid, maalintii iyo habeenkuba wuxuu yidhi wax yar aan kala garanaynaa waqtiga. Marka wuxuu yidhi waqti dhan dee lama socono meesha, inaad ku xidhan tahay bil iyo inaad ku xidhan tahay 8 bilood ma kala garanaysid, qiyaas uun waad qiyaasi uun inaad ku xidhan tahay meesha mathalan 7 bilood baad wuxuu iska qiyaasaysaa, ma ahane wax dee waqtigoo wuxuu yidhi aan la soconaa ma jiro, waqti dhan lama socono. Ilaa nimanka inta la tumay oo maryihii xataa laga bixiyey baa iyagoo bahdilan oo qaqaanba meesha lagu soo guray, dad iyagii oo kale unbaa loo keenay. Markasta marka waa la dilaa, subax kasta waa la dilaa. Wuxuu mid baa sakhraamay, wuu iska kaa dili. Midba wuxuu yidhi muudhku kasoo qaldamay, bud intuu soo qaato maxaabiista iskala soo geli. Midbaa wuxuu yidhi hadduu rabo tuumbo biya intuu soo qaado iridka nogala soo istaago, naqoynu na rushayn kas Uu noogu qoyni qolka, ilaan dadkan faraha badan ee meesha ku jira, haddana meesha markii lagu sii qooyo huur iyo shiir baa meesha kasoo baxay. Wuxuu meesha iska qoynayaan, midba hadduu rabo intuu qori iridka la soo istaago wuxuu iskaga furi dadka xabad bilaa sabab. Wuxuu yidhi dee silaca iyo rafaad iyo dhibaato waan soo dhamaysanay muddo markaan xidhanahay buuri, dhowr bilooda, bilaha ma garanayo, 6 bilood, 7 bilood qiyaastii meelaha markaan xidhanahay baa wuxuu yidhi subax subaxyada ka mid a waxaan arkay markaan soo baxnaan qolkii hagaajinayay ninkii fadhiyi jiray kursigan qolkan la hagaajinaya agtiisa ah. Sidoo kale wuxuu yidhi dadkii meydka haya ninka ku dhex darnay iyo ninkii meydka haya qolka intuu ku dhintay aan bixinay, dadkaas meydkaas si la yidhaahdo wuxuu yidhi ma garanayo, meel la geeyo ma garanayo. Laakiin wuxuu yidhi maalin baa waxaan arkay baabuur weyn oo baabuuradan booliiska aadka u waaweynee shabaq shabaqaha ah oo inta lasoo bixiyey sanduuqii meesha godkaa ku jiray dadka meydkii ku jireen inta wax la kor saaray dabool ahaana oo yacni lasoo qaaday sanduuqii la saarayo gaadhiga. Marka wuxuu yidhi waxaan isirday miyay soo aasayaan dadka meydkooda, duurka miyay kusoo tuureen? Yacni waxaan u fahmay buuri dadka meesha in lagu guro, la ururiyo, la ururiyo, 20 ruux, 25, malaha 30, yacni tiro ay iyagu ugu talagaleen. Markay gaadhaanba dadka meydkii waa la qaadaa, waa laga saaraa jeelka. Saasaan wuxuu yidhi u fahmay, sababtoo dhowr beri marka la joogaba, dhowrkii beriba ama mathalan bishiiba hal mar baan arkaa buuri sanduuqaasoo meesha laga qaadayo. Ilaa ninkan waa kii lagu qoray inuu qol soo hagaajiyey. Markii dambe dee wuxuu intaan il baxay baan qolka markaan soo hagaajinay si aan waqti yar banaanka u yaro joogan u socsocdo. Banaan ma aha, laakiin waa meel waasaco dee jeelka dhexdiisa oo qolka isagu uu ku jiro ka waasacsan. Wuxuu yidhi waan ismashmashquuliyaa qolka si tartiibaan wuxuu yidhi u hagaajiyaa si boobsiis, ilaan haddaan u hagaajiyo markiiba waqtigu iga dhamaanaya, si waqtiga aan u yaro beekaansado. Wuxuu yidhi qolkaan isku yarar boojeeyaa meeshanaan, wuxuu yidhi marmaraayo cabaar saacad camal baan meeshan socsocdaa in qolka hagaajiyayo. Dhowr jeer baan arkay buuri isagoo sanduuq dad meydi ku jiraan la qaadayo, meeshii aan maalinkii ninka ku tuuraynin laga qaadayo. Nin cusub baa la keenay buuri marka meeshii oo dhalinyaro ah, oo wuxuu ninkii hore ka yar baa waxaa la keenay meeshii kursigii dheeraayo qofkan qolka loo hagaajinayo uu ku fadhiyi jiray. Mathalan waa qof waardiye ah oo waardiyayaasha ka tirsan, waardiyayaasha banaanka mahe, waardiyayaasha gudaha. Wuxuu yidhi ninkii siduu ii arkayay dhowr beri, muddo dhowr beri, wuxuu yidhi markuu i arkaba oo aan ag maro oo sidaas isaga wejigiisa iyo wejigaygu ay isugu dhacaanba, wuxuu yidhi wuu ii dhoola cadaynaya ninku. Nin yaro wuxuu yidhi weji bini aadan la dee weji yaroo yaro naxariis leh qof le inuu yahay baan arkay. Maalinba wuxuu yidhi wuxuu igu weydiiyey, igu yidhi magacaa. Markaasaan idhi Xaatim. Markaasuu yidhi anigana Yaamaan baa la idhahdaa. Haye, barasho wanaagsan, haye, barasho wanaagsan. Kadib wuxuu igu yidhi qof yar baa tahay oo dhalinyaro ah, qof barii ah oo miskiinana waad u eg tahay, maxaa laguu soo xidhay? Markaasaa waxaan ku yidhi buuri aniga dad baa mudaharaaday xaafadayda, dadkii deganaa ah, dhalinyaradii mudaharaadaysay baa marka la igu soo qalday. Aniga weligay xataa ma mudaharaadin, weligay xataa wax dowladda dib ku ah ma samaynin. Saas miyaa? Insha Allah wuxuu yidhi marka wax walba khayr bay iska noqon doonaan insha Allah. Waa markii iigu horreysay buuri Xaatim intaan jeelkaa joogay iyo intaan askar arkayaba aaban arkayaba qof magaca Ilaahay sheegayaba, waa markii iigu horreysay wuxuu arkayo. Wuxuu yidhi ninkii saasaan u fiiriyey ninka, waxaan arkay buuri dadkan meesha ka shaqeeyay askartan oo dhan qof ka duwan inuu yahay.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.